Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yani dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray.
War balka warrama raggii dadka qiimaha badnaa ee saraakiisha oo magacooda haddaan idiin sheego, waxaa laga yaabaa ahalkooda halkan inay fadhiyaan, oo Xasan Tuure uu ka mid ahaa, oo Shataqey ka mid ahaa, oo ka mid ahay ninka la yidhaahdo muxuu Shaah Macaba ka mid ahaa, oo Suulnugu ka mid ahaa. Ragga ay ka dadka ay ka dhinteen oo ahalka waa oo la yidhi saraakiishaas waa masaafurinay, waxaan geynay meesha Shabaab lagula dagaalamo, meeshayna ku laameen. Calool xumo ka weyn oo qofka bilo-aadanka oo maqli lahay maa jirto. Ninkaas ma laga sugaa marka inuu Shabaab naga difaaco oo uu difaaco muxuu ahay dhulka shalay la qabtay, oo muxuu ahay uu dadaalo oo dadka dhiirigeliyo? Ma laga sugaa? Ma laga sugaa? Maya waay su-aasha.